Haddaad miina hoosii dhigtee qaraxya soo hoyso, ama aad halyay iga dishee geesiga hobto, habiyaan ku ahay geerido hakad ma yeelayo. Caruurtaydii agoon ka dhigan.
Maxay tahay?
Horta ko marka horeba ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayay, si qaasa aniga waxa ii saameeyey waxay ahayd caruurtaydii agoon ka dhigan. Horta dadku way kala duwan yihiin oo sheeg hadallo kala duwan ay igula hadlaan. Qayb waa igu dhiirigelisaa oo maha kasii wada ay dhahdaa, qaybna adigoo hooyo ah inaad dhibaatadaas gasho ma ahayn, inaad dambiilo iska dhigta ma ahayn, inaa adoo meel kasta mari karo Shabaab fariisa gasho ma ahayn ay dhahaan. Run ahaantii in hadalka ugu fiican aan ka qaato waa dadka i dhiirigeliyo oo go-aankaaga hore ugu socay dhahaana ka qaataa. Koley in fariintan u diri lahaa waxay tahay inayna in cadowgooda inay kasoo laabtaan. Wax hadda qof damiir la horta Shabaab ma raacayso, marka horeba damiir yariyaa raacsiisay. Run ahaantii nin ragana uma aqaano, laakiin gabayan hadda ka hor eryaa wuxuu kamid ahayd doqon gees. Waxaan dhahay doqon nool waxaa iga roon geesyada duugan. Horta ninka geesigaa maalin dhintee la duugo kaasuu Aluu naxariista uga dhintay, laakiin doqonka laguu adeegsadaa horta adduunka ugu daran. Marka horta dadkaas doqomiinta oo haddanba garaadkoodu sii waayey inay sheeg Shabaab waa wax iska cad, in qaladka ay wadaan wax iska muuqda waaye, qof walbaana fahmi kara. Waxaan ugu baaqaa horta hadday naftooda jecel yihiin inay soo laabtaan. Kuley haddii dad damiir la leeyihiin marka horeba ma raaci lahayn. Anigu garab istaag iyo inay dowlad taageeraan kamaba rabo, waayo damiirtu waa sii weysa, laakiin ayagoo naftooda inay badbaadsadaan sheeg ka shaqeynayo waxaan sheeg dhihi lahaa kasoo laabtaan cadowga. Hadday kasoo laabo waayaana, insha Allahu tacaala meesha joogaan waa looga daba tegaa, mudnaantoodana waa la marsiiyaa, wax walbo yihiinna waa arkayaan maalin insha Allah. Cadaabtana waa uga dambeysaa. Inaa muslin sheeg gumaado wax shaqeyha ama diinta Islaamka ay qabta maahan, annaguna dad gumaysi qaata ma nihin. Marka insha Allah waxaan rajeeyaa inay kasoo laabtaan qaladkooda. Anaadiyo inaan geesi qabo huraya dhigooda, horaanugu hanweynaa sidii hooyo ubadkeede, hadafkaygii waa gaaray iyo horumarkaygiiye, oo hashaydii maandeeqaheedoon ka hari waayey, iyo calankii haybadda lahaa weesku haystaye. Haddaad miina hoosii dhigtee qaraxya soo hoyso, ama aad halyay iga dishee geesiga hobto, habiyaan ku ahay geerido hakad ma yeelayo. Wax walbood hallaysana dibbaa laga hagaajaye, ama hiba ku noolaaday oo gaaray hadafkaygii, ama iilkii lay hooyey waa lama hurankiye, waa habeenkii xala tegay inaan kula heshiinta. Ceeldheera hoodleyda Coos Weyne Budbud wuu han weynaaye, calankoon dul heehaabin haasaawii jeceyl daayey, guur uma han weynaado heesna sooma curi doono. Taasaa kamida insha Allah intii aan sheegana ayadoona xoroobin insha Allah guursamo doono. Aadaana ugu rajoonaha baryaha sheeg soo aadan Galgaduud oo dhanba in laga xoray doono insha Allah. Horta run ahaantii markii horeba saan maansada ku sheegay waxaan dhahay haasaawihii jecel daayey. Horta go-aankaygaan ku taagan anigu waxaa yidhi in maalinta wadanku xoroobo wiilka ugu geesisan markaas mogtahay markay sheeg in wadanku xoroobo koley midbaa, maadaama dagaalka laysla wada galay, haddana qof mid kamid a raggii horta ugu geesanaa iska soo muuqan doono ragga. In aniga waxaa sheeg iga wakiila dadka dagaalka ku jiro horta.